Dowladda deegaanka Axmaarada ayaa ka codsatay dowladda dhexe federaalka inay hirgeliso ololo lagu sugayo sarreynta sharciga, maadaama ay adkaatay in la xakameeyo falalka lidka kuwa amniga ah ee ka dhacaya guud ahaanba gobolkaasi. Waxuu maamulka gobolkaasi ku dhawaaqay in xaaladda amni darro iyo rabshadaha ka socda gobolkaasi ay dhibaato bini-aadamnimo, mid bulsho iyo tu dhaqaalaba u geysanayaan shacab aan waxba galabsan oo ku nool gobolkaasi. Madaxweynaha deegaanka Axmaarada, Doctor Yilkal Kefale, ayaa sheegay in xaaladda ammaan ee deegaanka ay tahay mid faraha ka baxday, waxuuna si cad uga codsaday dowladda dhexe inay soo farageliso. Arrintan ayaa imaanaysa xilli maleeshiyaadka lagu magacaabo Faano ay la wareegeen gacan ku-haynta magaalooyin badan oo ka tirsan deegaanka Axmaarada iyo xarunta tababarka booliska federaalka ee ku taalla magaalada Debre Marqos. Waxaana ka mid ah goobaha ay Faano la wareegtay magaalada Marawi oo 30 kilomitir oo keliya u jirta magaalo madaxda deegaanka Axmaarada ee Bahardheer, degmooyin iyo magaalooyin ka tirsan bariga gobolka Gojam. Xerada tababarka booliska federaalka ee ku taalla magaalada Debre Marqos ayaa waxaa ku jira in ka badan 600 oo askari oo federaal boolis ah oo tababar uga socday. Sidoo kale waxay Faana ay ooda ka qaaday maxaabiist siyaasadeed oo ku xidhneed isteeshinada kala duwan ee magaalada Debre Marqos. Dhanka kale, dagaalo culus ayaa ilaa iyo daraato ka socdo saddex jiho oo ka mid ah degmada Degadamut ee gobolka Gojam. Idaacadda Deutsche Welle Radio waxa ay ku warantay in isku horimaadyo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo maleeshiyaadka Faano ay ka dhacayeen ilaa iyo daraad deegaano hoos yimaada gobolka Koonfurta Walla ee dowladda deegaanka Axmaarada. Deutsche Welle Radio waxay sidoo kale xustay in dadka deegaanka ay sheegeen in hubka culus laga maqlayo magaalooyinka Waldiya, Gashana iyo Sokota. Idaacadda waxay intaasi raacisay in dadka deegaanka ay maqlayeen jugta dagaal u dhexeeya maleeshiyaadka Faano iyo ciidamada difaaca qaranka ee ku sugan deegaano ka tirsan galbeedka gobolka Gojam. Dhanka kale, adeega internetka ayaa ka go-an magaalooyin kala duwan oo ka tirsan deegaanka Axmaarada, sida ay sheegtay hay-adda xuquuqul insaanka u dooda oo lagu magacaabo CARD oo fadhigeedu yahay Addis Ababa, inkastoo aysan magac dhabin tirada magaalooyinka isgaadhsiinta laga jaray. Balse warar kale oo laga helaya deegaanadaasi ayaa sheegaya in internetka laga jaray magaalooyinka Koba, Woldiya, Lalibela, Gondar iyo Dembe tan iyo habeen hore saacaddu markay ahayd 9-kii fiidnimo. Sababta internetka loo jaray ayaana lagu sheegay inay tahay dagaalka u dhexeeya ciidamada difaaca qaranka iyo maleeshiyaadka isku magacaabay Fano. Dhanka kale, waxaa lagu dhawaaqay in la joojiyey duulimaadyadii magaalooyinka Lalibela, Gondar iyo Kombolcha. Ethiopian Airlines waxay qasab ku noqotay inay joojiso duulimaadyadii ay ku tegi jirtay gobolka sababo la xiriira xaaladda ammaan ee deegaanka Axmaarada oo sii xumaanaysa. Waxaa la ogaaday in shirkadda ay joojisay duulimaadyadii ay ku tegi jirtay magaalooyinka Gondar, Lalibela iyo Kombolcha tan iyo daraad. Shaqaalaha garoonka diyaaradaha ee Lalibela ayaa sheegay in la joojiyey duulimaadkii ay ku tegi jireen magaalada Lalibela kadib dagaal ciidamada ammaanka dowladda iyo kuwa Fana ku dhex maray gobolka waqooyiga Wollo ee deegaanka Axmaarada. Sidoo kale, ila wareedyo kala duwan ayaa xaqiijinaya in ilaa iyo daraate aysan jirin wax duulimaada oo tegay magaalada Gondar sababo la xiriira dagaalka ama diriirta gobolkaasi kusii faafaysa. Waxaa xusid mudan in subaxnimadii shalay toole ay israsaaseyn ka dhacday agagaarka garoonka diyaaradaha ee magaalada Gondar. Shaqaalaha madaarka magaalada Lalibela ayaa sheegay in duulimaadkii ugu dambeeyey ee maalindhaafka magaaladaasi u tegi jiray uu ahaa Talaadadii aynu soo dhaafnay, kadib markii Faano ay qabsatay madaarkaasi, inkastoo kooxda Faano waqti yar kadib dib u gurasho ay samaysay ka gadaal markii ay maqleen in ciidamo badan oo ka tirsan militariga Etoobiya ay garoonka kusoo wajahan yihiin. Duulimaadkii xigay ee Lalibela ku beegnaa maqribnimadii Arbacada ayaa dib ugu laabtay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka oo aan caga dhigan magaaladaasi Lalibela. Wakaalada wararka Faransiiska ee AFP waxa ay qortay in maleeshiyaadka Faana aysan ka fogeyn garoonka diyaaradaha ee magaalada Lalibela. Wararka waxay sidoo kale intaasi ku darayaan in isku horimaadyo weli uu ka socdo agagaarka magaalada Lalibela, islamarkaasna maleeshiyaadku ay xidheen wadooyinka magaaladaasi gala kana baxaa. Sidoo kale waxaa dhawaaqyo kasoo yeerayaan madaxda Axmaarada ku matasha dowladda federaalka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda Demeke Mekonnen ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa xidhiirka bulshada ku sheegay in dhibaatooyinka amni ee ka jira deegaanka Axmaarada lagu dhammeeyo wadahadal. Mudane Demeke waxa uu ku dhawaaqay in dhibaatooyinka amni ee ka jira meelo badan oo ka mid a gobolka Axmaarada ay noqdeen kuwo halis ah. Waxa uuna carabka ku adkeeyey in sida ugu habboon oo lagu xallin karo dhibaatooyinkaasi ay tahay wadahadal. Dhanka kale, xildhibaan Christian Tadele oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada shacabka ayaa qoraal uu shalay soo dhigay bartiisa Facebook waxa uu ku baaqay cidda ay khusayso inay cambeerayaan xasuuqa uu ugu yeeray inay dowladdu ku hayso shacabkan waxaaba galabsanaya gobolkaasi Axmaarada. Tadele waxa uu ka dalbaday maamulka Abiy Axmed inay si deg dega u joojiyaan waxa uu ugu yeeray dullaanka iyo gumaadka ay ku hayaan maatida aan hubaysnayn ee Axmaarada. Mudane Christian Tadele oo ka mid ah xisbiga Axmaarada ee NAMA iyo hay-adaha xuquuqul insaanka iyo beesha caalamkaba ugu baaqay inay cambaareeyaan xasuuqa lagu hayo shacabka Axmaarada iyo weliba in cadaadis lagu saaro taliska Addis Ababa goynta isgaadhsiinta ay markaasi jareen.
Wasiirka isgaarsiinta ee dowladda Legesse Tulu waxa uu asna fariin uu bartiisa Facebooka si rasmi usoo dhigay ku sheegay inay tahay in shacabka ay ogaadaan in ciidamada difaaca qaranka ay nafta u hurayaan sugidda nabadgelyada iyo badqabka shacabka Axmaarada ee ku dhaqan gobolkaasi. Wasiirka wuxuu ugu baaqay in tabashada shacabka lagu doono hanaan wada hadal oo isla markaas isfahan laga gaari karo, isagoo xusay inaan markaasi la aqbali doonin wax ka baxsan wadahadal. Wuxuuna u durxulayay dad uu markaasi ku tilmaamay inay buunbuuninayaan arrimo aan jirin oo gobolkaasi ka dhacay. Sidoo kale safaaradaha reer galbeedka ee fadhigooda yahay magaalada Addis Ababa ayaa digniino kala duwan tan iyo shalay kasoo saarayay dagaalka sii faafaya ee ka socda gobolkaasi Axmaarada.